Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a Maraykanka oo sheegay inaysan jirin wax tanaasul ah ama wadahadal nabadeed oo lala yeesho Ruushka, kana digay khatarta faafinta nukleerka haddii Ruushka ku guuleysto dagaalka uu kula jiro Ukraine. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Shiinaha oo diyaar u ah inuu wadahadal la yeesho wasiirka difaaca ee Maraykanka. Maxay ka wada hadli doonaan? Barnaamijka ayaanu ku falanqeynaynaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waa 20-ka bisha Novembar sanadka 2022. Daawade, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Austin ayaa waxa uu ka digay khatarta ka imaan karta faafitaanka nukleerka adduunka haddii Ruushka ku guuleysto dagaalka uu kula jiro Ukraine, isagoo tilmaamay in dalkiisa aan loo jiidi doonin wax uu ku tilmaamay dagaalka doorashada ee uu wado madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu sidoo kale khudbad uu ka jeediyey madasha ammaanka ee Canada uu ku sheegay in Moscow ay ku xadgudubtay sharciga dagaalka, islamarkaana ay xasuuq ka geysanayso dalka Ukraine. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmitry Kuleba ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu u baahan yahay guul ee uusan u baahnayn barbardhac dagaalka uu kula jiro Ruushka, waxaana uu yidhi: haddii Ruushka loo ogolaado in uu nasto hadda, Putin wuxuu colaad ka abuuri doonaa bartamaha Yurub. Mas-uulkan reer Ukraine ayaa ka codsaday saaxiibada Kiif in uusan hadafkooda noqon wadahadal nabadeed oo waqti hore ah oo lala yeesho Ruushka, balse hadafkooda ay ka dhigaan guusha Ukraine. Waxa uu sidoo kale ka digay in la bixiyo tanaasulaad saameynaya madax banaanida dhuleed ama madax banaanida Ukraine, sababtoo ah tani waxa ay la mid tahay, buu yidhi, in si toos ah looga tanaasulay amniga dalkooda. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Nabad aan macquul ahayn. Dhankiisa, Andriy Yermak oo ah kaaliyaha sare ee madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in nabad lala gaaro Ruushka ay suuragal noqon doonto oo keliya marka ciidamada Ruushka la burburiyo, Ukraine-na ay soo celiso xuduudihii 1991-kii oo ay ku jiraan afar gobol oo Ukraine ah oo uu Ruushku ku dhawaaqay in uu ku darsaday dhulkiisa federaalka oo ay la socoto jasiiradda Crimea. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka qaranka Ruushka Dmitri Medvedev ayaa sheegay in reer galbeedka ay ka daaleen habdhaqanka madaxweynaha Ukraine oo weli ka codsanaya reer galbeedka inay lacago iyo hub badan usoo diraan warqado ay ka buuxaan dareen, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxauu intaasi ku daray in Maraykanka iyo NATO aysan dooneynin inay si buuxda u gooyaan Ruushka, taasoo ah sababta ay isugu dayayaan in ay ku riixaan Kiif in loo dhaqmo si macquula. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa Sabtidii ku dhawaaqay kadib booqashadii ugu horreysay ee Kiif uu ku tagay in dalkiisa uu siin doono Ukraine nidaamka difaaca hawada oo qiimahoodu dhan yahay 50 milyan oo geni, iyo in uu sii wadi doono taageerada militari ee uu siiyo Ukraine oo ku kacaysa 2.3 bilyan geni sanadka soo socda. Rishi ayaa sheegay in xirmad gargaar militari ee cusub ay ka mid yihiin difaaca hawada, hubka lidka diyaaradaha, raadaarka iyo qalabka ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isagoo carabka ku adkeeyey in London ay xoojin doonto taageerada bini-aadanimo si ay Kiif u wajahdo jiilaalka adag ee soo socda. Khasaare weyn. Geesta kale, ciidamada taabacsan Ruushka ee ku sugan gobolka Donbass ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday horudhac ah oo ay ciidamada Ukraine ku doonayeen in ay ku qabsadaan aagga Svatove ee gobolka Luhansk ee bariga Ukraine. Waxay sidoo kale sheegeen inay khasaare xoogan gaarsiiyeen ciidamada Ukraine oo ay ku qasbeen inay dib uga gurtaan jidka tareenka ee ku dhegan wadada isku xirta magaalooyinka Svatove iyo sidoo kale Kupiansk. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadeeda ay gobolka Donetsk ku dileen in ka badan 120 askari oo u dhashay dalka Ukraine. Afhayeenka wasaaradda difaaca ayaa sheegay in 60 askari iyo calooshood u shaqaystayaal Ukraine ah la dilay xilli ay iska caabinayeen weeraro ay ciidamada Ukraine ku qaadeen magaalooyin ka tirsan gobolka Kharkiv, wuxuuna xaqiijiyay in weeraradii Ukraine ee Luhansk laga hortagay. Dhinaca kalena, Ukraine ayaa waxa ay sheegtay inay ku dishay ilaa iyo 60 askari oo Ruush ah Sabtidii kadib weerar madaafiic ridada dheer ee Kherson, taasoo noqonaysa markii labaad oo muddo 4 maalmood gudahood ah ay Kiif sheegato inay khasaare xoogan u geysatay Ruushka. Qoraal uu bartiisa Facebookga soo dhigay taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine ayuu ku sheegay in Ruushka uu khasaare kala kulmay markii ciidamada Ukraine ay duqeeyeen magaalo 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kherson.
Halkaasoo ciidamada Ruushku ay isaga baxeen bishan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Shiinaha ayaa muujinaya rabitaankiisa ah in uu wadahadal la yeesho wasiirka difaaca Mareykanka Austin oo dhinac socda shirka amniga gobolka ee Cambodia ka dhacaya toddobaadkan, kadib markii ay kulmeen madaxweynayaasha Shiinaha iyo Mareykanka isbuucii hore. Wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa maanta oo Axada bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Shiinaha uu qaatay habdhaqan furfuran oo togan oo ah oo ay ku kala aragti duwan yihiin Mareykanka. Warku waxauu intaasi ku darayaa in labada dhinac ay iska kaashanayaan sidii ay fikrado isku dhaafsan lahaayeen inta lagu guda jiro shirka madasha lagu wado in la qabto Arbacada soo socota. Wasiirka difaaca Shiinaha Wei Fenghe iyo wasiirka difaaca Mareykanka Austin ayaa xaqiijiyey inay ka qaybgalayaan madasha ay isugu imaanayaan wasiirada difaaca ee ururka Koonfur Bari Aasiya. Haddii ay kulmaan labadan wasiir, waxay noqonaysaa kulankii ugu horeeyay ee heer sare ah oo militari oo ay yeeshaan labada dal tan iyo markii Shiinaha uu joojiyey wadahadalkii joogtada ahaa ee hogaamiyaasha militariga ee labada dhinac bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, taasoo jawaab u ah booqashadii guddoomiyaha aqalka wakiilada Mareykanka ee Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa la kulmay dhigiisa Mareykanka Joe Biden xilli uu socday shirka G20 ee ka socday jasiiradda Baali ee dalka Indonesia, halkaas oo ay isku dayeen inay dejiyaan xiisadda u dhexeysa labada quwadood ee ugu waaweyn dunida. Biden wuxuu carabka ku adkeeyey intii lagu jiray kulanka 3da saacad qaatay, oo ah kii ugu horreeyay ee dhex mara labada madaxweyne tan iyo markii ay xafiiska la wareegeen Janaayo 2021, in dagaal qabow oo cusub uusan qasab ahayn inuu dhaco, halka Xi uu carabka ku adkeeyey in Shiinaha uusan doonayn inuu bedelo nidaamka caalamiga ah ee hadda jira. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sidoo kale waxa uu wadahadal gaaban Sabtidii la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris, kaas oo dhinac socday shirka madasha dhaqaalaha ee Asia Pacific ee ka socda Bangkok. Daawada, aragtidaadu maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV qaybta naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.